Galab wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Arbacaa, bisha Janawari tahay 21, sanadku waa 2026, waa 5-tii galabnimo oo gowa. Barnaamijku waa Dunida iyo Maanta. Wararkaanu maalinkan maanta idiin haynana waxaa ka mid a:
Waxyaabaha ugu waaweyn waxay tahay in ay Yurub ay doonaysa markaan inay ka aargudato ama ay ku ciqaabto Maraykanka laftiisa dhaqaalihiisa, inay canshuur kusoo rogi doonto, maadaama Maraykanka ama Trump uu dhahay waxaan doonayaa Greenland.
Waa falanqayn gaar ah oo ku saabsan xaalka shirka Davos oo la isugu tegey xilli Trump la sugayo wuxuu odhan doono, Yurubna khaati taagan tahay. Madaxweyne Ciro oo soo baahiyey inuu Hargeysa ka maqan yahay, xaggeesa jooga? Jubbalandna warar kala duwan oo ka soo baxaya weerar saaka Al-Shabaab ku qaaday. Ciidamada ammaanka Kenya oo xidhay dhalinyaro Soomaali ah, maxaase loo haystaa?
Videoga ay doowanayaan iyo waxa laguma haysto. Waxaa lagu haysto waxaa waaye xadgudubka ay ku sameynaya shacabka oo jidka maraya oo waddada qaadaya oo lagu xadgudbayo.
Barnaamijkaa ku maqli doontaan Iiraan oo xaaladda ka taagan, BBC du baadhis ka samaysay, wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Sheekh Cumar, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbilahina waan idinla socodsiinayaa ee akhyaare, galab wanaagsan.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu soo gaaray magaalada loo dalxiis tago ee Davos ayaa hadda toos khudbad halkaasi ugu jeedinaya. Madaxweyne Trump ayaa hogaamiyaasha halkaasi isugu yimid khudbadiisa u bilaabay isagoo u sheegay in Yurub aysan ku socon jihada saxda ah. Ilaa iyo hadda waxay sheegayaan wariyaasha halkaasi ku sugan in madaxweynaha uu aqrinayo khudbadii u qornayd oo uusan ka bixin sida dhici jirtay. Hogaamiyaasha Yurubna aad ayay u sugayeen in Trump ay ka maqlaan waxa uu ka dhihi doono canshuuraha lagu soo rogayo dalalka taageeray madax bannaanida dhulka Greenland ee Denmark. Xogihiisa arrimaha dhaqaalaha Scott Bessent hore ayuu u sheegay in loo diyaar garoobo dhegeysigaas. Mr Trump ayaa meesha ka saaray in rabitaanka Greenland uu burbur ku keeni karin isbahaysiga NATO. Madaxweynaha Midowda Yurub Ursula von der Leyen ayaa iyana sheegtay in Yurub ay ku qasban tahay in ay dardar geliso dadaalada ku aadan madax bannaanida si ay isaga difaacdo dunidan sii noqonaysa sharci darrada. Waxay u sheegtay baarlamaanka Yurub in isbeddelka ku yimid nidaamka caalamiga uusan ahayn mid hal mar qarxay ee uu yahay mid joogto ah. Waxaana loo baahan yahay, ayay tiri, in Yurub ay ka tagto taxadarkeeda soo jireenka ahaa. Waxay sheegtay in Yurub ay diyaar u tahay inay deg deg u jawaabto, waxayna ka digtay in khilaafka u dhexeeya isbahaysiga uu dhiirigelinayo cadowga. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa xaqiijiyey in uusan ka qaybgalayn madasha dhaqaalaha caalamiga ee Davos. Wuxuu sheegay in sababta uusan u tegayn ay la xiriirto korontada la'aanta ka jirta Ukraine iyo dib u dhac ku yimid in heshiis laga gaaro qorshaha dagaalka kadib ee waddankiisa. Waxaa la filayaa in heshiiska dagaalka Ruushka lagu joojinayo uu diyaar yahay 90%, balse madaxweyne Trump waxa uu xoogga saari doonaa, sida la filayo, arrimaha Greenland, taasoo ka dhigan inaan waxba la saxiixayn. Madaxa NATO Mark Rutte ayaa isna waxa uu sheegay in Davos ay ku adkaysanayaan in Greenland aysan u noqon ajandaha ee ay noqoto arrinta Ukraine tan koowaad. Sawirro si qarsoodi ay ku heshay BBC da ayaa muujinaya wejiyada boqolaal qof oo lagu dilay joojinta dibadbaxyada dowladda Iiraan looga horjeedo. Sawirada ayaa lagu soo bandhigay qaybta meydka ee koonfurta caasimadda Tehraan, waxaana loogu talagalay in lagu caawiyo qoysaska iyo saaxiibada sidii ay ku aqoonsan lahaayeen dadkoodii geeriyooday. Muuqaalada lasoo dhigay waxaa meydadka ka muuqday dhiig, wejiga oo bararan, waxayna gaarayaan meydadkaasi 326 dhibane. Muuqaalada oo shaashad laga daawanayay waxay socdeen 4 saacadood. Qaar ka mid a meydkana waxaa ka muuqday dhaawacyo keenay in aanba la aqoonsan karin. Kooxda mucaaradka ugu weyn dalka Suudaanta Koonfureed ayaa sheegay in ciidamadooda ay ku qabsadeen magaalo istaraatiiji ah dagaalka ujeedkiisu yahay in hore loogu sii socdo caasimadda Jubba. Kooxda mucaaradka SPLA ayaa sheegtay in weerar aroortii Talaadadii ay ku qaadeen meesha la yidhaahdo Banyaame ay halkaasi uu ka dhacay dagaal adag. Waxay sheegeen in ay ku qabsadeen kana qabsadeen ciidamada dowladda hub iyo gawaarida gaashaaman, balse warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in maamulka gobolka Morobo uu beeniyey wararka ay sheegeen kooxda, iyaga oo kaga jawaabay in ciidamada dowladda ay ka hortageen. Banyami waxay ku taallaa jidka taga Jubba, waxa ayna keentay walaac laga qabo in caasimadda halkaasi ay qalqal ka gasho. Ugu dambayntiina, Hindiya ayaa ciidamo geysay qaybo ka mid ah waqooyi bari gobolka la yidhahda Assam, kadib markii halkaasi qowmiyado degan ay isku dhaceen. Laba qof ayaana ku dhintay. Internetka telefoonka gacanta laga isticmaala ayaa la hakiyey halkaasi. Qowmiyadda Bodo iyo qabaa'ilka asalka dhulkaasi u deganaa ayaa dagaalamay. Shalay ayay booliiska ku kala eriyeen dadka sunta dadka ka ilmaysiisa.
Dadweyne isugu soo baxay oo halkaasina qabadsiiyey dab ayaa sidoo kale la kala eriyey. Dadweynaha ayaa sidoo kale weeraray fariisin ay ciidamada ammaanka leeyihiin. Rabshadaha ayaa markii hore la sheegay inay ku bilowdeen shil gaari oo halkaasi ka dhacay. Warkii caalamkana waa naga intaas. Dib aan idinkugu celiyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbil iyo istuudiyaha Nairobi. Cabdiraxmaan.
Aynu ku bilowna ee warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar saaka Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Kudhaa oo ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Waa war qoraal ah oo baahiyey telefishinka maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in ciidamada Jubbaland ay fashiliyeen weerarkaas, halka warbaahinta taageerta Shabaabna ay baahiyeen in weerarkaas ay ku dileen in ka badan 100 askari. Faahfaahinta warkaas waxaa haatan stuudiyaha igula sugan oo inoo haya Xasan Sheekh Cumar. Xasan, soo dhowo. Bal faahfaahinta maxaynu ka ognahay weerarkaas la hadda?
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Saaka jasiiradda la yidhaahdo Kudha waxaa ka dhacay dagaal xoogan, waxaana halkaasi weerar ku qaaday ciidamada amaan dhehe maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Waxay weerar ku qaadeen meelo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Jubbaland oo ka tirsan deegaankaasi Kudhaa oo ah deegaan hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Sida ay xaqiijiyeen ama war qoraal ah oo lagu baahiyey baraha bulshada ee telefishinka maamulkaasi, waxa uu baahiyey in saraakiisha horboodeysa howlgalkaasi ee ay markaasi Jubbaland ay iska caabin adag kala kulmeen dagaalkaasi iyo weerarka Al-Shabaab soo qaadeen. Hase ahaatee, warku waxa uu intaa ku darayaa in qorshihii ciidamadaasi ama kooxda Al-Shabaab meesha laga saaray kadib markii ciidamadu ay ka awood bateen, waa sida wararku ay tilmaamayaan ama ay baahiyeen dhinaca Jubbaland, gaar ahaana warbaahinta ku hadasha afka maamulkaasi. Waxay sheegeen ama warbixintaasi lagu sheegay in burbur xoogan la gaarsiiyey gaadiidka ay wateen oo gaaraya ilaa saddex gaari oo ay wateen kooxda weerarka soo qaaday, iyadoo sidoo kale la sheegayo in dhimasho iyo dhaawac ay jiraan oo la sheegay inuu baaxad leeyahay. Laakiin ilaa iyo hadda warka uu baahiyey telefishinkaasi iyo websiteka maamulkaasi ma aysan sheegin tirada rasmiga ah, laakiin waxa ay qireen inuu jiro khasaare xoogan oo soo gaaray Al-Shabaab, gaar ahaana kuwii soo qaaday weerarkaasi oo ku soo qaaday deegaanka Kudhaa oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Marka wararku intaasi ayay sheegayaan. Dabcan faahfaahino kala duwan ayaa soo baxaya, Cabdiraxmaanow.
Xasanow, bal marka xalalkaa marayo, ilaa hadda Jubbaland cid ka hadashay dagaalkaasi ma jirta?
Waxaa la leeyahay saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaankaasi Kudhaa waxa ay sheegeen inay hadda ku jiraan raadinta iyo aruurinta xog dheeraada ah oo rasmi ah oo la xiriirta tirakoobka khasaaraha soo gaaray Al-Shabaab dagaalkii saaka ka soo gaaray. Waxaa sidoo kale lasoo saari doonaa, sida la sheegay, ilaa haddana aanan arkin oo lasoo saarin warbixin dabcan soo dhammaystiraysa waxyaabaha halkaasi ka dhacay, khasaaraha soo gaaray iyaga iyo khasaaraha dabcan soo gaaray kooxdii weerarka soo qaaday. Marka intaa waxaa lagu daray in deegaanka hadda xaaladiisu ay degan tahay halkii weerarku ka dhacay, gacantana ay ku hayaan ciidamada Jubbaland oo baaritaano halkaasi ka wada, sida lagu sheegay warkaasi uu baahiyey websiteka warbaahinta maamulka Jubbaland.
Xasan, markaa bal dhanka Al-Shabaab ilaa hadda iyaga maxaa laga hayaa wax xog ah?
Cabdiraxmaanow, Al-Shabaab si toosa war uga soo baxay ma aanan helin, laakiin warbaahinta taabacsan ayaa waxa ay daabacday warar la xiriira weerarkaasi sida uu dhacay. Iyagu waxay sheeganayaan sidoo kale in ay guul gaareen dagaalkii saakana khasaara uu ka dhashay ka dhacay jasiiradda Kudhaa ee hoos tagta degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Waxay sheegeen inay weerareen deegaankaasi, gaar ahaana saldhigyo kala duwan. Ilawareedyo ay heleen warbaahintaasi taageerta Al-Shabaab waxa ay sheegayaan oo iyagu ay sheeganayaan in 113 qof oo askari oo ka tirsanaa ciidamada Jubbaland halkaasi halkan lagu dilay. Ma aha wax BBC du xaqiijisay iyo wax aan ka xaqiijinay mas-uuliyiinta ee maamulka Jubbaland, laakiin warbaahinta Al-Shabaab ayaa warkaasi daabacday. Waxay sidoo kale sheegayaan in gaadiid iyo askar nool ay qabsadeen. Waxay sidoo kale sheegayaan in dhaawac uu jiro ku dhowaad 50 ah.
Waxaa sidoo kale ay tilmaamayaan oo warbaahinta Al-Shabaab taabacsan ay sii daayeen sawiro iyo calaamado muujinaya sida iyagu ay qabaan in ciidamadaasi ay yihiin ciidamadii lagu qabtay dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Kudhaa oo saakay dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka Jubbaland. Cabdiraxmaanow, dhanka kale waxaan isku daynay inaan la hadalno mas-uuliyiinta amniga ee Jubbaland, si gaara wasaaradda amniga. Fariimo ayaan u dirnay oo ah inaan ka doonayno inaan faahfaahin ka helno arrimahaasi iyo sida ay wax u jiraan, iyo dabcan wicitaan intaba kama aysan jawaabin. Al-Shabaab dhankooda guulay sheeganayaan, maamulka Jubbalandna dhankiisa guul ayuu sheeganayaa, laakiin sida dhabta ah BBC du hadda ilaa hadda ma xaqiijin karto xaaladda deegaankaasi, cidda gacanta ku hayso sida.
Ma la dhimantaa xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Ugu haysa marka laga yimaado in Jubbaland ay sheeganayso inay gacanta ku hayaan, Al-Shabaab dhankooda waxay leeyihiin halkaa cagtaan marinay, sawiro iyo muuqaalo ayayna dabcan ay baahiyeen. Marka xaaladdu wararkii ugu dambeeyey intaa ayaan ilaa iyo hadda ka ognahay.
Aad buu umahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar ayuu ahaa inoo faahfaahinaya xogta dagaal culus oo maanta la sheegay in uu ka dhacay deegaanka loo yaqaano Kudhaa oo Jubbada Hoose ee degmada Badhaadhe ka tirsan ee gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinta waxay kasoo kornaa dabcan qeybaha dambe idaacadaha, iyagana waad ku maqli doontaan. Sidoo kale waaxaha kale iyo idaacadaha kale aanu tabin doono subaxana iyagana waad ku maqli doontaan. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC. Haatanna waxaa noo soo socda wararka ku saabsan shirka Davos iyo xogaha ku gadaaman iyo halka wax marayaan, balse marka hore aynu ku horeyno xaaladda waayaha Soomaalida oo warbaahinta Kenya ay tabinayso in qaar ka mid a Soomaalida ee dhalinyarta ah ee isticmaasha baraha bulshada, si gaar ah TikToka iyo kuwa la halmaalaa, dhalinyartaas la xidhxidhay. Kuwooda la xidhayna ilaa hadda aan xog faahfaahsani ka soo bixin, inkastoo ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xaafadda Islii, Soomaaliduna ay aada ugu badan tahay, oo noo sheegay in warkaasi wax ka jiraan, sida uu BBC da u xaqiijiyey mid ka mid a xubnaha dowladda hoose ee ku matalaya deegaankaas.
Ha, waa dhalinyaro oo content creators oo social media wax duduwayeen. Maalmahan xaafad ay aad ugu soo badatay. Saa la socota, laamaha amnigana dhowr mar ay ka hadleen. Bilooyin hadda ka hor wiilal dhalinyaro iyagoo TikTok duubanayaan video, baabuur baa ku dhacay oo wiil ka mid xataa dhaawac weyn baa kasoo gaaray. Sidaa la socota, baraha bulshadana arrintaas way kusoo badatay, iyadoo arrintii wacyigelin fara badan aan ka bixinayn yaa haddana waxaa kusoo darsmatay in hadda shacabkii Kenyaatiga ahaa oo kale in la farxumeeyo, la jirdiro, qofkii asagoo iska socdo raalli keen qoorta lasoo qabto oo video laga duubo, oo qaar xataa dhib loo geysto. Marka laamaha amniga way ka wada hadleen, dhalinyaro badan ayaa lasoo qabtay, qaarna waalidiintooda ayaa imaadeen. Waxaan rajeynayna insha Allahu si sharciga in oo wixii dhalinyaro oo da'da ka yar oo wacyigelin badan u baahan wacyigelin in loo sameeyo, wixii qaangaar oo sharciga si kas u jabiyena sharciga ayaa la marina.
Marka la leeyahay dhalinyar Soomaaliya la xidhiidhay, maxaa laga wadaa dhalinyar Soomaaliya? Ma dhalinyar Soomaaliya oo Kenyaana mise dhalinyar Soomaaliya oo Soomaaliya ka timi?
Wallah waa isugu jiraan, mix waaye. Dhalinyaro Soomaali Kenyaan inta dhalinyaro Soomaaliya ka imaadan, labadaba mix waaye. Qaar dibadaha ka imaaday dhalinyarada oo Soomaalida Kenya iyo qaar Soomaaliya ka imaadan waay. Inta hadda lasoo qabtay waa isku darsan yihiin.
Marka waxa keliya imika loo haystaa waxa weeyaan falalka iyo muuqaalada dabcan sida la sheegayo anshaxumada ay dubeen.
Videoga iyo daawo ay doowanayaan iyo waxa laguma haysto. Waxa lagu haysto waxaa waaye xadgudubka ay ku sameynayaan shacabka oo jidka maraya oo wadada qaadaya oo lagu xadgudbayo.
Sidaa ka warhaysa fiidiyaasha inaa aragtay moogi oo baraha bulshada lasoo dhigay, iyagoo dhowr qof iyagoo raalli ka ahayn video laga duubay.
Marka tiradooda waa imse ilaa hadda inta la xidhay markaa?
Wallahi ilaa hadda operationku waa socdaa, ilaa iyo hadda 10 iyo dhowra lasoo qabtay, sideed wixii howlgelinteeda iyadana gabagabadeeda maanta ayaa lasoo dhameyn doonaa. Marka report sax oo complete ilaa hadda ma hayno.
Marka bal howlahan way soo noqnoqdeen Soomaalidana dabcan, sida aad sheegtay, warbaahinta maalmihii u dambeeyey laga hadalhayay markay warbaahinta Kenya noqoto falalka aad sheegaysaan anshaxumada. Bal xaaladan idinku mas-uuliyiintii markaad tihiin deegaanka si gaara meelahan dadku ku sugnayiin matalayay, arrintan bal ilaa hadda dhankiina maxaa ka qabateen?
Wallaahi anaga hooyooyinka iyo waalidiintii iyo dadkii wiilasha ilmaha dhalay mar walba waa la hadalnaa. Wiilasha wiilasheena waaye, in la wacyigeliyo, lala hadlo mar walbo waan ku baraarujinaa. Haddana waan leenahay ilmaheena aan ka warhayno, aan xifdino. Wiilkaagii gabadhaada hadday guriga ka baxaan ay wax ku maqayn, inaa ka warhaysa wey. Haddii adiga aad aragto wiilkaada ama gabadhaada oo video khaldan qaaday, in adig la taliso, la hadasho, oo waxaa la rabaa in waalidiinta responsibilityga ay qayb ka qaataan weyn, sababtay ilmaha korintooda iyo barbaarintooda waalidiinta ay qayb weyn ku leh. Marka anaga mas-uuliyiinta haddaan ahno, kolley wiilasha wiilasheena waaye, ilmaheena waaye, ma ogolaanayno in oo si xad dhaaf loo ciqaabo. Wixii sharci iyo wacyigelin badan aan ka shaqeynaynaa. Taliyaha booliska waa ka hadlay, wasiirka amniga waa ka hadlay, wasiirka countiga Nairobi amniga waa ka hadlay. Dhammaan dhowr mar ay ka hadleen in oo waalidiinta ay la hadlaan dhalinyarada. Waqtiga hadda la joogo culeysya fara badan ayaa iska jiro. Dhalinyarada anaga inay content create gareystaan, TikTok videos samaystaan, waxba kama qabno, laakiin waxaa diidanahay qofka inuu qofka kale xaquuqdiisu uu ku xadgudbo. Siba dadka waddankan Kenyaatiga dad aad u fiican waaye, dad wanaagsan waaye, dad ku xadgudba ma aha. Maadaama dadka shacabkooda dad wanaagsan yihiin, in oo qofka isagoo raalli ka ahayn intii qoorta lasoo qabtay video laga duubo, wallahi shay aad u xanuun badan waaye, aadna noo taabatay mas-uuliyiinta haddaan ahno. Waalidiinta mar walba waxaan ka codsanaynaa iyo hooyooyinka in dhalinyarada iyo ilmahooda ay la hadlaan. Dowladda tilaabo sharci ay ka qaadaysa qofkii ilmihiisa ka warhin waayana, kolley dee qofku ku eedayo ma jirto.
Kaasi waxa uu ahaa waa Axmed Khadar Maxamed Dabar oo ka tirsan xubnaha golaha deegaanka ee Islii iyo sidoo kale naga warramay in dhalinyaro Soomaaliya la xidhiidhay. Waxaa inoo soo aadan wararka ku aadan Ciro halkuu ku sugan yahay oo sawirra soo baahiyey maanta, iyo sidoo kale shirka Davos ee Switzerland ka socda oo madax badan oo caalamka isugu tagtay. Trump ayaana khudbadiisii hadda jeedinayay xilli dad badani ay filayaan waxa uu odhan doono Trump, mid ka mid ah mas-uuliyiinta xilligan shirkaasi u kala xidhan yahay, Yurubna ay khaatiga ka taagan tahay, dadka iyo adduunkuna ay gebi u wada dheg taagayaan qorshihiisa ku aadan Yurub, Greenland iyo adduunka kaleba. Balse marka hore weli dhegeysta halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Inta aynaan u gelin, dhegeystayaal, warka shirka Davos iyo Switzerland xaalkeeda iyo waxa ka socda, bal marka hore aynu ku horeyno Iiraan. Iiraan boqolaal sawiro ah oo muujinaya wejiyada dadkii lagu dilay intii lagu jiray tallaabooyinkii rabshadaha watay ee Iiraan ku caburinaysay mudaharaadyadii ka dhanka ahaa dowladda ayaa loo soo dusiyey BBC da qeybta xaqiiqa raadinta ee loo yaqaano BBC Verify. Dibadbaxyada Iiraan waxaa sida la sheegay lagu dilay boqolaal qof. Haddaba faahfaahinta xogta BBC du heshay waxaa soo koobay oo haatan istuudiyaha igula sugan Axmed Beder. Axmed.
Dhimbilow, sawiradan oo ah kuwa aad u naxdi badan, islamarkaana bulshada aan lala wadaagi karin ilaa la qariyo wejiyada iyo dhibaatada halkaasi ku dhacday dadkaasi mooye, ayaa muujinaya wejiyo dhiig leh, jirka dadkani oo bararsan iyo weliba arrimo kale oo ay dadka aad uga naxi karaan. Waxaana markaasi ay yihiin ugu yaraan 326 qof oo dhibane amaba lagu dilay halkaasi, oo ay ku jiraan 18 haween ah. Sawiradani oo lagu soo bandhigay goobta meydadka lagu keydiyo ee koonfurta Tehraan ayaa noqday mid ka mid a hababka keliya ee qoysaskooda ku aqoonsan karaan eheladooda dhintay. Qaar badan oo ka mida, Dhimbilow, dadka la dilay ayaa ahaa kuwo wejiyadooda aad looga naxayo, islamarkaana aan qaarkood la aqoonsan karin, halka 69 qof lagu calaamadeeyey Afarisi magacyo ay ka mid yihiin John amaba Jane Doe, taasi oo muujinaysa in aqoonsigooda aan la garanayn xilliga sawirka la qaaday. Keliya 28 ka mid ah dadkaasi dhintay ayaa lahaa calaamado magacyo si cad u muuqda oo la aqoonsan karo. Calaamadahani, sida BBC Verify ogaatay, ayaa waxaa lagu arkay in ka badan 100 qof oo dhintay ama dhibano ahaa, kuwaasi oo lagu qoray taariikhda dhimashadooda oo ay muujinayso 9-kii Janaayo, taasi oo ahayd mid ka mid ah habeenadii ugu dhimashada badnayd ee mudaharadayaasha ka socday, mudaharada ka socday Tehraan.
Waddooyinka magaalada ayaa, Dhimbilow, dab loo qabisay habeenkaasi intii ay socdeen dibadbaxyada iyo isku dhaca ciidamada ammaanka, iyadoo mudaaharaadayaashu ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ka dhana hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Tani waxa ay timid kadib baaq qaran oo mudaaharaadayaal oo ay soo jeediyeen, islamarkaana ay ku baaqayeen in xilka ay ka degaan madaxda xilka haysa. Sawirada loo soo dusiyey BBC da waxay bixinayaan oo keliya sawirro kooban oo ka mid ah kumanaan qof oo la rumaysan yahay inay